بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: والشيخ إن عجز عن الصوم يفطر ويطعم عن كل يوم مدة. والشيخ ninkii da'da ahaa, in cajaza hadduu ka cajiso awoodi waayo, can isawmi soonka, yuftiru wuu afurahayaa, wa yutcimu wuxuu quudinahayaa, can kulli yowmin maalin walba xaggii wuxuu ka quudinahayaa masaakiinta, muddan mud buu waxa weeyaan uu ka quudinahayaa, uu bixinahayaa. Waxaan kusoo jiray kitaabu sawm, kitaabu sawm ayaynu kusoo jiray. Halkan wuxuu kaga warramayaa musanifku raximah llahu tacaala asxaabu alacdaar qaar ka mid ah oo dadka da'da ah. Qofka da'da ah waxaa muttafaqoo la isla ogol yahay qofka da'da inaan soonka awoodin, soonku inuu ka dhici, inuu afuri karo, wax qado aanan laga rabin. Kadib maxaa looga baahan yahay haddii loo baneeyey inuu afuro isla markaana wax qado aan laga rabin, maxaa looga baahan yahay oo kale? Taasaa la isku yara qabtay. Sida raajixa ah wuxuu bixinahayaa maalin walba muqaabilkiisa wuxuu bixinahayaa mud buu bixinahayaa, can kulli yowmin muddan buu ka bixinahayaa. Qofku hadduusan awoodin soonka wuu ka dhici qofkan da'da ah. Waxaynu soo maray min shuruudi iijaabi sawmi inay ka mid tahay alistitaaca, inuu qofku awoodo, waa inuu qofku awoodo. Shuruuddan soo marray ku jirta sooma ku jirtay? Nacam. Mar hadduu marka uusan awoodin alqudratu cala asawm baynu soo marray, hadduusan awoodin qofkan da'da ah uu ka dhacahayaa soonkii, soo qadayna lama odhanahayo, maalin walbana mudbixi baa la odhanayaa. Qowluhu tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaami masaakiin. Aayadda ayada ah alimaam aw asaxaabiyu aljaliil Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu odhan jiray aayaddu mansuukha ma aha, waxay ku baaqi tahay buu dhihi jiray aayaddaas wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaami miskiin. Aayaddaa waxay ku baaqi tahay buu odhan jiray qofkii da'da ahaa hadduu rag yahay hadduu dumar yahayba, iyo alxaamilu waalmurdic ayay aayaddu ay ku baaqi tahayoo waxaa laga rabaa aliطcaam baa laga rabaa. Haddii la yidhaahdo xitaa waa mansuukha, haddii la yidhaahdo aayaddu waxay mansuukho ku noqonaysaa fii xaqi alqaadiriina, intii awooday. Leannu berigi hore waxaa jiri jiray soonku maraaxil buu soo maray xagga waajibintiisa marka la eego. Marxalo waxaa jirtay qofku uu u khiyaar lahaan jiray inuu fidyo bixiyo iyo inuu soomo, labaduba u furaayeen. Hadduu rabana fidyuu bixin oo maba soomahayo, hadduu rabana wuu soomahaya. Marka wacala aladiina yutiiquunahu haddii markaas laa aanan la gelinin, Oo sidaa loo daayo wa cala aladiina laa yutiiquunahu aan la odhanin, sidaasuu macnuhu noqonayo marxalo soonku uu soo maray weeyaan. Haddaba waxaa ku hadhay oonan la nasakhin dadkii aanan awoodin, sida qofka da'da oo kale. Laa yutiiquunahu haddii la yidhaahdo laa loo soo qadarana waa iska waadixo, dee asheekhu alkabiir washaykhatu alkabiira ma awoodaan. Wuxuu yihi marka musanifku washaykhu qofkii da'da ahaa, washaykhu washaykhatuna waa la mide, in cajaza haddii uu ka cajiso can isawmi soonka, yuftiru wuu afuri, inuu afuri oo afuri u bannaan yahay, qadana laga rabin, waa ijmaac. Wa yutcimu wuu quudinahayaa can kulli yowmin maalin walba wuxuu ka quudinahayaa muddan, mud buu ka quudinahayaa uu bixinahayaa. Waalxaamilu waalmurdicu, waalxaamilu islaantii uurka ahayd iyo walmurdicu midii nuujinaysay ilmaha, in khaafataa hadday baqaan calaa anfusihimaa labadooda naf hadday u baqaan, aftarataa way afurahayaan. Wa calayhimaa dushoodana waxaa ahaaday alqadaa'u soo guditaan ay dib ka soo gudaan maalmihii ay afureen. Taasi waa suuro weeye hadday naftooda u baqaan. Wain khaafataa hadday u baqaan calaa awlaadihimaa ubadkooda hadday u baqaan, aftarataa way afurahayaan. Wa calayhimaa dushoodana waxaa ahaaday alqadaa'u soo guditaan iyo walkafaaratu kafaara ayaa ahaatay. Can kulli yowmin maalin walba xaggii waxaa ka ahaaday oo uu bixinahaya muddun mud ayuu bixinahayaa. Wahwa mudkuna ritlun rodol weeyaan iyo wa thuluthun rodol saddex meelood loo qaybiye meeshii, rodolkaasoo bilciraaqiyi filciraaqiyi bilciraaqiyi Ciraaq loo aaneeyo, Ciraaq ku sugan ee rodolkii Ciraaq. Halkan wuxuu ka warramayaa musanifku raximah allahu tacaala weli asxaabul acdaarkii buu ka hadlahayaa, dadkii ay u bannaanayd inay afuraan soonka dhexdiisa. Halkan wuxuu ka warramahayaa alxaamil waalmurdic, islaanta uurka leh iyo islaanta ilmaha nuujinaysa. Islaanta uurka leh iyo islaanta ilmaha nuujinaysa labaduba inay afuraan baa u bannaan hadday naftooda u baqaan kow, ama ay u baqaan ilmahoo keli ah, ama labaduba ay u baqaanoo naftoodana ay u baqaan ilmahana ay u baqaan intuba. Hadday baqaan inay iska afuri karaan, waxa uu daliila xadiidkii Anas bnu Malik Alkacbi oo rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala wadaca can ilmusaafiri asawma wa shatra asalaati. Musaafirka alla wuxuu ka dejiyey soonkii iyo salaada niskeed. Soonkii baa laga dejiyo, waajib kuma aha inuu soomo qofka musaafirka. Salaada afareyda ah nuskeed baa laga tuuray oo laba ragcadood ayaa laga tuuro, laba ragcadood baa lagu soo reebay. Wa can ilxaamili aw ilmurdici, islaanta uur kale ama midda ilmaha nuujinaysana wuxuu ka dejiyey alloo ka dulqaaday assawma, soonku ka dulqaadayoo inay afuraan baa u bannaan. Marka hadday naftooda u baqahayaan iyo hadday ilmaha u baqahayaan laba kooraba inay afuraan ayaa u bannaan. Haddaba maxaa laga rabaa haddii ay afuraan? Maxaa laga doonahayaa? Wuxuu sheegay musanifku raximah allahu tacaala hadday naftooda u baqaan Inay qado keli uun laga rabo, qado keliya in laga rabo. Islaantii nafteeday u baqday hadday ilmaha nuujiso ama iyadoo uura ay soonto inay dhibaato soo gaadho, xanuunna soo gaadhaan, ay xamili weydo ayay ka baqday, sidaasay ku afurtay. Maalmihii ay afurtay way un soo qadaynaysaa. Sababtuna waxa weeyaan dee maalin ama 3 maalmood waxay dooniba ha noqdaan, soon bicudrin kaga tegay weeyaan oo inay afurta loo banneeya maalmahaasi waa qado iyo dayn lagu leeyahay weeyaan, waa inay soo guddaa. Waxayna la mid tahay mariidkii iyo musaafirkii bay la xugum tahay. Kii xanuunsanaa inuu bogsado la rajaynahayey iyo kii musaafirkaa ee socdaalka ku jiray, kuwaasay la xugun tahay oo way soo qadaynaysaa. Nacam, haddii hawshu naftooda keliya aysan ku ekayn ee ilmaha ay u baqayaan, labaa la iskugu daray buu uhi musanifku. Midi waa qado, waa tii haddaynu ka hadlaynay, midina waa kafaaro, can kulli yowmin mud bay bixinaysaa, mud ayay bixinaysaa. Masaladaas waa masale waxa weeyaan fuqahadu ay isku maandhaafeen in la yidhaahdo qadana waa laga rabaa, can kulli yowminna mud bay quudinaysaa masaakiinta oo waxaa laga rabaa kafaaro in la yidhaahdo. Waxaa qaba alimaam Maalik, sidoo kale alimaamu Shaafici, alimaamu Axmed, waxa weeyaan sidaasay qabaan. Qadaha la geray, kafaaradu maxay ahayd iyadu? Kafaaradu xaggee ka timaaday? Waxaa jirta arrinay yidhaahdaan waxaa ku intifaacay afuritaanka ay afurtay islaantu, waxaa ku intifaacay naf kalaa ku intifaacday oy maslaxo u ahayd, ilmihii yaraa ee uurka ku jiray ama kii yaraa ee la nuujinahayay. Saa darteed baa xitaa masaa'il kaloo xaamil iyo murdicaba aanan ahayn, sida qofkii qof badbaadinahayay biyo ku dhacay kadibna sidaa biyihii ku cabbay, baa waxay yidhaahdeen waxaa laga rabaa alqadaa waalkafaara, leannu isaga iyo naf kale labaduba way waxaa weeyaan way ku intifaaceen afuritaanka isaga. Laakiin kafaaradaasi ee daliil xoog badan oy ku taagan tahay ma uu jiro, daliil xoog badan oy ku taagan tahay kafaarada ayada ma ay jirto. Laba madhab baa ugu roon masalada madaahibta ku jirta. Madhabka odhanahaya qado basaa laga rabaa, qado keliya ayaa laga rabaa madhabka odhanahaya, oo madhab alimaam Alawsaaci, Abu Xaniifa, Abu Thawr oo alimaam Shaafici ardaydiisii ka mid ahaa, Abu Cubayd, culimmadaas oo dhan waxay qabaan islaanta xaamilada ama murdicada ah ama nafteeda ha u baqdo ama ilmaha ha u baqdee, laba kooraba qado unbaa laga rabaa. Waxayna yidhaahdeen waxay la xugum tahay mar walbaba, waxay la xugum tahay, la xugum yihiin xaamilada iyo murdicadu almariid waalmusaafir. Haddana xadiidkii Anas ibn Malik Alkacbi baynu ku soo marayno, waxaa la wada xidhiidhiyey alxaamil waalmurdic waalmusaafir ayaa la wada xidhiidhiyey. Halkaas inkastoo dalaalatu liqtiraan aysan xoog badnayn, laakiin halkaas waxaa laga garanahayaa inay iska aga dhow yihiin oo isku axkaam yihiin. Marka alxaamil waalmurdic waxay la xugum yihiin Musaafirka iyo mariidkay la xugum yihiin. Musaafir iyo mariid hadday afuraan maxaa laga rabay? Qado oo keliya soo lagama rabin. Alxaamil walmurdicna qado keliya laga rabaa. Madhabkaas waa roon yahay. Madhabka ku soo xiga xagga quwada ama waxa weye haduusan ka xoog badnaanin bay iskaaga dhow yihiin, waxa weeye in la yidhaahdo islaanta xaamilada ama murdicada ah ee afurtay idcaam keliya unbaa laga rabaa, laa qadaanan laga rabin walaa hawl kale aanan laga rabin, keliya waxaa laga rabaa alicaam can kulli yowmin muddan baa laga rabaa, can kulli yowmin muddan. Sidaana waxaa qaba Cabdullaahi bni Cabbaas, sidoo kale Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhu, labadaas saxaabi baa ku tegey, walaa mukhaalifa lahumaa min asaxaabati, saxaabada cid ku khilaaftay na ma ay jirto. Cid kaloo hadda saxaabada ka mid ahoo ku khilaaftay Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabbaas alxaamil waalmurdic inay waxa weeyaan ay raashin bixinahayaan oo keli ah ma ay jirto. Waxaa doortay sidaas oo ku tegey oo madhabkiisuu yahay alimaam Isxaaq ibnu Rahaweyhi oo ah saaxibu limaami Axmed ayaa ku tegey. Culimada doortee mucaasiriinta waxaa ka mida ashaykh Moxamed Naasir uddiin Alalbani ee raxmatullaahi calayhi ayaa ka mida. Culimadaasi marka waxay qabaan iyo saxaabadaasi alxaamil waalmurdic ama naftooda ha u baqaan ama waxa weeyaan carruuri ha u baqaane ama si wada jira ha ugu baqaane, laba kooraba marleyba waxay bixinahayaan oo keliya raashin ee wax qadoo ay la imaanahayaan ma laha. Qowlka marka waa qowl xoog badan, mana aha qowl waxa weeyaan si dhayaldhayala waxa weeyaan lagu daciifin karo, oo dee labadaas saxaabi ayay waxa weeyaan ay hawshu qowlkaasi uu ka sugan yahay madhabka isaga. Marka labadaa madhab unbaa ugu roon, madhabka odhanahaya waxa weeyaan qado keliya laga rabaa iyo madhabka odhanaya maya itcaam baa laga rabaa, labadaa unbaa ugu roon. Amaa waxa weeyaan in la yidhaahdo qado iyo kafaara la yskugu darahaya xoogaa ma tabar badno. Nacam. Waalxaamilu waalmurdicu, waalxaamilu islaantii uurka ahayd iyo walmurdicu tii nuujisada ahayd, in khaafataa hadday baqaan calaa anfusihimaa labadooda naf hadday u baqaan. Anfus hadda labadooda naf unbaa lagu wadaa, kelimatu nafs iyo kelimatu lcayn waxaanan mufrad ahayn haddii lagu adkaynahayo, muhanne iyo jamac iyo haddii lagu adkaynahayo, siiqatu afcul baa loo bineeya, siiqatu afcul, oo lama yidhaahdo waxaa weeyaan in khaafata calaa nafsayhimaa oo kale lama yidhaahdo oo lama tatniyeeyo, afcul baa loo bineeya. Wajmachumaa biafculin intabica maa laysa waaxidan takun muttabica. Mufrad haddaadan ku adkaynin wixii ka soo hadhay oo muhaniya jamaca, afcul baa loo bineeyaa. Waalxaamilu waalmurdicu in khaafataa hadday baqaan calaa anfusihimaa nafahooda hadday u baqaan, naftooda hadday u baqaan, aftarataa way afurahayaan. Wa calayhimaa dushoodana waxaa ahaadoo ku waajibi buuhi alqadaa'u soo guditaan. Wain khaafataa calaa awlaadihimaa carruurtooda hadday u baqaan, ilmihii uurka ku jiray ama la nuujinaya hadday u baqaan, aftarataa way afurahayaan. Wa calayhimaa dushoodana waxaa ahaadoo waajib ku ah alqadaa'u qada iyo walkafaaratu kafaaro can kulli yowmin maalin walbaba xaggii waxaa ka ahaaday oo la bixinahaya muddun mud, wahwa mudkuna ritlun waa rodol iyo wa thuluthun thuluth oo bilciraaqiyi loo aaneeyey. Waalmariidu waalmusaafiru, waalmariidu kii jiranaa iyo walmusaafiru kii socdaalka ahaa, safaran socdaal oo tawiilan dheer, yuftiraani way afurahayaan, wayaqdiyaani wayna soo qadaynahayaan. Halkan waxa weeye weli asxaabulacdaarkii baynu ku jiraa.
Qofka xanuunsan, weliba xanuun inuu ka kaco la rajaynahayo, waxaa la yidhaahdaa almaradu aladii yurjaa bur'uhu, inuu waxa weeyaan uu ka kaco ka bogsado la rajaynahayo. Haddii aanan la rajaynayn inuu ka kaco, wuxuu la xugum yahay shaykhii aynu soo marray buu la xugum yahay. Iyo musaafirkii safray safar dheer. Safarka dheer waa safarka salaada loo gaabiyay ku wadaan. Safarka salaada loo gaabin karo waa kaynu soo marray inay yidhaahdeen 16 farsakhan, una dhiganta xagga kilomitirka xaaliyan 81 kilomitir miyahayd meelaha 80 iyo wax adugu kilomitir weeyaan. Laakiin waxba shardi ma aha inay waxa weeyaan safarku u yahay safar salaada loo gaabiyo, ee waxaa shardi ah socdaalkan isaga in lagu magacaabahayo safaroo safar iyo socdaal uu yahay. Oo markii la yidhaahdo hebel xaggee aaday la odhanahayo wuu safray caada ahaan iyo curfi ahaan, intuu dooniba waxaa weeyaan ha jire meesha, intay dooniba ha jirta meeshuu safrahaye. Haddaba qofka safray safar dheer oo tuqsaru fiihi salaatu, wuu afurayaa wuuna soo qadaynahayaa. Waana aayaddii waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, waxay ka dhigan tahay faaftara. Man kaana mariidan aw calaa safarin faaftara faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii waxa weeyaan intuu xanuunsan yahay ama musaafir yahay afuraa, waxaa laga rabaa maalmo kale inuu soo qadeeyo. Marka fa aftara soo qadariyo dalaalat liqtidaa baa la yidhaahdaa, oo taqdiir waxaa loo baahanahayaa biduunihi uusan macnuhu toosaynin. Nacam. Safarka dabcan waa inuu yahay safar mubaaxa ay fuqahadu yidhaahdaan, uusan ahayn safaru macsiya, safaru macsiyatin waa inuusan ahayn. Safaru macsiya hadduu yahay looma ogolo afuritaankii, oo waa kan soo maray alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi. Waalmariidu kii jiranaa iyo walmusaafiru kii socdaalka ahaa safaran safar safray safarkaasoo tawiilan dheer, yuftiraani way afurahayaan, wayaqdiyaani wayna soo qadaynahayaan wixii ka tegay iyo maalmihii ay afureen. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa kitaabu asawm wixii ku tacalluqay. Halkan wuxuu ka gelahayaa alictikaaf oo calaaqa la leh soonka, alictikaaf oo calaaqa la leh soonka, sababtoo ah ictikaafku inta badani waxaa weeyaan soonkaa la ictikaafaa, soonka ayaa la ictikaafaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam hal maroo uu soo qadaynahaya ictikaaf ka tegay mooyeene, habeenadii waxaa weeyaan Ramadaan aakhirkiisa ka tegay mooyeene, isagoo sidiisa xilliyo kaloonan Ramadaan ahayn ictikaafay lama hayo. Waana ka hadli doonaa masaladaas. Ictikaafka soon miyaa loo shardiyaa mise looma shardiyo? Naam. Wuxuu idhi marka ictikaafkuna waa masaajidkoo lagu nagaado weeyaan, walow muddo gaaban baa Allaha ka dhige. Faslun walictikaafu, ictikaaf masaajidkoo lagu nagaado, sunnatun sunno weeyaan, mustaxabbatun oo la jeclaaday. Ictikaafku xukunkiisu waxa weeye waa sunna, sunno weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ummuna Caaisha waxay tidhi kaana yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu Allahu uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Rasuulku wuxuu ictikaafi jiray ilaa uu ka geeriyoonahaya calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambe ee Ramadaan. Xadiidkaas alimaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa soo saarahaya. Marka waa sunno wanaagsan.
Waxa weeyaan oo bisha Ramadaan si gaar ahaaneed weliba 10-ka dambe ay wanaagsan tahay qofku inuu la yimaado. So rasuulkuna uu laazimi jiray calayhi salaatu wasalaam, sida laga fahmayo xadiidka Caaisha. Walahu shartaani, walahu ictikaafkii waxa uu ahaaday shartaani, laba shardi buu leeyahay. Anniyatu, niye ayuu leeyahay ka bedel, iyo wallubthu, ku nagaansho, filmasjidi, masaajidka lagu dhex nagaadoo la dhex fadhiyo. Labadaa shardi buu leeyahay. Ictikaafku laba shardi buu leeyahay. Shardiga koowaad waa inaad niyootaa oodan masaajidka ka dhex fadhinin, inaad niyooto weeye ictikaafka. Oo dee rasuulku waa isaga yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Ayi cibaado ood samaynaysa waxay kaaga baahan tahay niyay kaaga baahan tahay. Marka waa inaad niyootaa, waa shardi. Arrinka labaadi waxa weeyaan masaajidka inaad ku nagaato, dhex fadhido, ilaan ictikaafkaa masaajidka oo la dhex fadhiyaa, sooma? Allana waa isaga le: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Masaajidka aad dhex fadhidaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam masaajidka ayuu ictikaafi jiray. Marka allubthu fi lmasjid wey, marka masaajidka in lagu nagaado. Nacam. Masjidka isaga ah, masjidku dooni ha noqdo, muhiimaddu waxa weeyaan inuu yahay masjid jaamico jumcada lagu tukado iyo jamaacaadka. Masjid jumcada iyo jamaacaadka lagu tukado, meeshuu dooni ha ku yaalle. Sababtaan u leenahay waa inuu yahay masjid jamaacada lagu tukadana inuu yahay, inuu noqdo, waxaan u leenahay qofku haddii masjid aan jumco iyo jamaacatoona lagu tukanin ama jamaacaadka qaar lagu tukado ama jumcada aan lagu tukanin, hadduu yidhaahdo waan ictikaafahaya, hadhow wuxuu u baahanay inuu ka baxo, masaajid jumcada lagu oogahayo inuu aado ayuu u baahanay, soo ma? Arrintaana dee dhib bay ku tahayo ictikaafka in laga baxo lama ogolo ilaa lixaajatin. Marka si ayna u dhicinba inuu baxo, waxa uu muddadaasi uu ictikaafahayo waxa inuu ku ictikaafahayaa masaajid jumcada iyo jamaacaadka lagu tukado, masaajid jumcada iyo jamaacaadka lagu tukado. Nacam. Masaajid yaroo luqluqa hadduu yidhaahdo waa ku ictikaafayo, jumcaba lagu tukaninba, wuxuu ku qasbanaanahayaa inuu baxo ayuu ku qasbanaanahayaa. Nacam. Xadiidka ku soo arooray saddexda masaajid un inay waxa weeyaan Masjid Alxaraam iyo Masjid Nabowi iyo Masjid Alaqsa inuu ictikaaf ku asaxayo ma sugno, waa daciif, daciif weeyaan. Saa darteed qolada sidaa ku tegay oo xadiidka qabsanaya hadalkoodu hadal tabar badan ma aho, waa daciif weeye. Nacam. Waxay fuqahadu isku qabteen soon ma shardi baa ictikaafku? Soon miyaa loo shardiyaa mise looma shardiyo? Oo qofka ictikaafahaya inuu qof sooman yahay ma shardiba? Haa, shardi weeyaan qof sooman inuu yahay cinda alimaami Maalik wa Abi Xaniifa wa Axmed fii riwaayatin. Intaaba waxay qabaan inay shardi tahay inuu sooman yahay. Hadduusan soomanaynna uusan ictikaafkii ka asixaynin, sidaasay qabaan. Waxayna yidhaahdeen lama hayo rasuulka oo ictikaafay calayhi salaatu wasalaam isagoonan soomanayn, lama hayay yidhaahdeen. Saxaabaduna ma samayn jirin bay yidhaahdeen. Keliya waxaa la hayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu ictikaafay isagoonan soomanayn maalmo uu qadaynahayey ictikaafka, maruu qadaynahayey ictikaafka waxa weeyaan bishii Ramadaan aakhirkeeda habeenne ka tegey, maruu qadaynahayey Shawaal awalkeeda Unbaa la hayaa mooyeene, inta kale isagoo sooman, weliba Ramadaan tahay, ayuu ictikaafi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kalooy deliishadeen xadiid Ummuna Caaisha radia allahu canha laga warinahayoy leedahay: assunnatu cala almuctakifi anlaa yacuuda mariidan, walaa yashhada janaazatan, walaa yamasa imra'atan, walaa yubaashiraha, walaa yakhruja lixaajatin ila lima laa budda minhu, walaa ictikaafa ila bisawmin, walaa ictikaafa ila bisawmin. Waxay leedahay ictikaaf ma jiro oo socon maayo ilaa soon inuu wato mooyeen oo qofku uu sooman yahay ma ahaan. Walaa ictikaafa ila fii masjidin jaamicin. Xadiidka isaga ah waa uu sugan yahay sida xoogga badan. Rag isku daya way jiraan inay cilayaan, laakiin xaqiiq ahaan waa sugan yahay xadiidku, ma daciif ma aha, ama xasan buu noqonaya ama saxiix buu noqonaya, xadiis sugan oo maqbuula weeyaan, wabittaali yuxtaju bihi, la xujaysani. Ummuna Caaisha radia allahu canha waxay tidhi assunnatu, assunnatu. Haddii saxaabigu uu yidhaahdo assunnatu, hadduu yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa marfuucun xukman mawquufun lafdan baa la yidhahdaa. Xugum ahaan waa marfuuco, wuxuu la xugum yahay xadiid si toosa rasuulka loogu tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama kada wa kada la yidhi oo kale ayuu la xugum yahay ereygan assunnatu iyo wixii la halmaala. Marka xadiidkaana way ku dhegeenoo waa ay qabsadeen. Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq inuu la tafaruday ayuu sheegay alimaam Abu Daawuud, laakiin lama tafarudine, rag mutaabiciyey baa jiro, Ibnu Jurayj iyo ay ka mid yihiin, oo ma waxaa weeyaan wax tafaruda. Cabdiraxmaan Isxaaq lama tafarudin. Cabdiraxmaan Isxaaqna fiihi kalaam, laakiin xadiidkiisu laa yanzilu can darajati alxasan. Khulaasada warku waxaa weeye xadiidku waa uu sugan yahay. Fuqahada qaar baa waxay yidhaahdeen, madhabka Shaaficiyadu uu ka mid yahay, lama shardiyo ictikaaf, lama shardiyo soon, oo qofku isagoonan soomanayn ayuu iska ictikaafi karaa, isagoonan soomanayn buu iska ictikaafi karaa. Waxyaalahay deliishadeen waxaa ka mid a xadiidkii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu uu yidhi: rasuul allow, xilligii jaahiliga yaan waxaan ku nadroon sharad ku galay inaanan Masjid Alxaraam habeennimo aan ictikaafo. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam: fa awfi binadrika factakafa leylatan. Nadarkaadii oofi buu yidhi aad ku nadartay inaad habeen ictikaafi doonto masaajidka. Kadib baa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: factakif, fa awfi binadrika factakafa leylatan. Kadibna habeen buu ictikaafay. Halkaa waxaa kuu muuqda Cumar bin Khataab oo ictikaafahaya habeennimo, habeenna dee lama soomo, sooma? Marka halkaa waxaa kaaga muuqda waxaa weeyaan ictikaaf lala imaaday biduuni sawm baa halkaa kaaga muuqda. Nacam. Alimaam Ibnu Xibbaan si uu u jamciyo xadiidka kale iyo xadiidkan yaa wuxuu ihi Cumar bin Khataab habeen keliya maahayn wuxuu ku nadray, habeen iyo maalin wada socduu ahaa buuri. Leanna waxaa dhacda inay Carabtu mararka qaar ay habeen ka sheegaan isla markaana maalinkii uu ku jiro, ama ay sheegaan maalinkii habeenkiina uu la socdo. Marka waxa weeyaan buuhi habeen keligii ma ahe, habeen iyo maalin wada socday ahaayeen, habeen iyo maalin wada socdo ayay ahaayeen. Marka wuxuu rabaa inuu halkaa ka luuqluuqo inay de maalinkii uu markaas soomi, habeenkuna hade wuxuu taabicu yahay maalinkii buu taabicu yahay. Wakuka haddii uu qofku ictikaafo isagoon soomanayn waxba dhib ma laha, laakiin Sida wanaagsan ee sunnadaa waxa weeyaan qofku hadduu ictikaafahayo inuu soomo weeye, hadduu ictikaafahayo inuu soomo, sidaasaa yaa wanaagsan. Saynu hormarinayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam hal maroo uu qadaynahayo mooyeene lama hayo isagoo soon ku jirin oo ictikaafay lama hayo. Nacam. Walaa yakhruju min alictikaafi, walaa yakhruju ma baxo, min alictikaafi, ictikaafka kama baxo, ictikaafkii almanduuri lagu nadray, ilaa lixaajatin, baahi inay jirto mooyeene, baahi darteedunbuu u bixi karaa. Ilaa lixaajati linsaani, insaan baahidii mooyeene, aw cudrin ama cudurdaar oo min xaydin xayda, aw maradin ama xanuun ah, oo maradkaasoo laa yumkinu aysan suurtoobaynin almuqaamu nagaansho macahu maradkaas la jirankiisa masaajidka la dhex fadhiyo. Wayabtulu wuxuu ku burahayaa bilwad'i, galmood ayuu ku burahayaa. Ictikaafku haddii uu yahay ictikaaf manduuroo lagu nadray, sharad lagu galay hadduu yahay, qof baa wuxuu idhi waxaan sharad ku galay inaan 3 maalmood ictikaafo. Ictikaafka marka waxaa la yidhaahdaa alictikaafu almanduur, ictikaafkii lagu nadray baa la yidhaahdaa. Haddaba ictikaafka noocaasa kama uu bixi karo ilaa wixii xaajo iyo baahi ah mooyeen ama cudurdaara. Wixii baahi insaana wuu u bixi karaa, sida inuu u baahdo cunti iyo wixii la mida, cid meesha uu keenaysan aysan jirin, wuu u bixi karaa intuu bannaanka aado, intuu soo cunteeyo, kadibna waa soo noqon karaa. Wuxuu u baahday inuu musqul aado, masaajidkuna musqulo ma laha maalan, wuu baxahayaa, musquluhu soo gelahayaa, kadibna waa uu soo noqonahayaa. Wuxuu u baahday inuu bannaanka ka soo weysaysto, waa uu baxayaa, wuu soo weysanaya, kadibna waa soo noqonaya. Marka wixii baahi ah wuu u bixi. Sidoo kale wixii cudurdaar ah, waa sida dhiigga xaydka oo kale iyo xanuunku, waa cudurdaar labaduba. Islaantii ictikaafka ku jirtay haddii dhiiggii xaydka uu ka yimaado, cudurdaar bay leedahay oo masaajidka way ka bixi, masaajidka way ka baxaysaa. Waxaan akhrinaynana waa madhabkii Shaaficiga iyo weeyaanay qabay iyaga iyo wixii la socdaba. Alxaa'idu laa yajuusu laha an tamkutha fi lmasjidi, xaa'idadu inay masaajidka dhex fadhido looma ogolo. Masalada madhabkaasaynu ku dul soconnaa. Marka waa inay ka baxdaa marka masaajidka, oo waana u bannaan tahay oo dhihi mayno khalad baad ku dhacday, liannahu macduuro weeyaanoo cudurdaar bay leedahay. Sidoo kale cudurdaaryada waxaa ka mid a qofku hadduu xanuunsado, xanuun weliba adag oo aynan suurtoobaynin inuu waxa weeyaan isagoo xanuunsanu masaajidka sii dhex joogo, xanuunka isaga ah wuu oga bixi karaa masaajidka, isbitaal buu aadi karaa, wuu isa soo daweyni, kadibna waa uu soo noqonahayaa, ictikaafkiisina waa u jiraayo, waxba dhibaato ma laha. Laakiin suu musanifku sheegay, waxaa shardi ah inuu xanuunkaa yahay xanuun adag oo ayna u suurtoobaynin isagoo haya inuu masaajidka sii dhex fadhiyo, ayna u suurtoobaynin. Laakiin wax yar oo hargab iyo waxoogaa madax xanuun yar iyo intay kugu dhacdo haddii aad tidhahdo waa iska baxaya, may, taa naf ma laha. Intaa iska yaro joogtay inagu madax kuu qabobaa laga yaabaa, ama hargabku waxaa weeyaan qandhada kaa dejiyo. Haddii meel yar ku xanuuntaba dad bannaanka u boodidoo tidhaahdo waa xanuunsanahay, xanuunkuna waxaa lihi waa cudurdaar, may. Oo maradka laga hadlaya waxaa weeyaan maradun laa yumkinu almuqaamu macahu, maradun laa yumkinu almuqaamu macahu. Nacam. Wuxuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala inuu ku burahayo ictikaafku hadduu ninkii sameeyo galmo hadduu sameeyo, waana aayadda qur-aanka walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, dumarkiinna hala mucaasharoonina idinkoo waxa weeyaan masaajidda ictikaafsan. Marka lama ogolo, waa xaaraan. Haddii lagu dhacana Ictikaafkiibaa burahayo, waa mubtil lilictikaaf weeyaan jimaaca lagu sameeyo waxaa weeyaan fi lictikaaf. Walaa tubaashiruuhunnana waxa weeyaan bimacnaa dumarkiina ha la tacaamulin oo ha u galmoonina idinkoo ku jira ictikaafka. Ayb, wixii aan galmood ahayn oo mubaasharada iyo wixii la halmaala isagu ku buri maayo, laakiin lama ogola laftirkeeda. Nacam. Masaladaynu ka soo baxnay ah qofku inuu xaajo mooyeen iyo cudurdaar mooyeene wax kale inuusan u baxaynin, waxaa tilmaantay ummuna Caaisha radia allahu canha fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, waxayna tidhi: wain kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam layudkhilu calaya ra'sahu. Wain kaana rasuulu llahi, intu waa zaa'ido weeyaan, shardiyaha u malaynin. Wain kaana rasuulullahi wuxuu ahaa wey rasuulku calayhi salaatu wasalaam layudkhilu calaya ra'sahu, madaxiisa mid ii soo geliya. Inay zaa'ido tahayna waxaad ku garanaysaa oo inoo la fudeydiyey ay tahay, layudkhilu gadaasheeda laamba waxa weeyaan la keenay. Marka khufifat ina faqala alcamalu watalzamu allaamu idaa maa tuhmalu, laam baa gasho wax ka dambeeya inta badan. Marka qaar waa laga kaaftoomi kara. Rubama istugniya canha in bada manaatiqun araadahu muctamida. Wuxuu yihi marka waxay tihi ummuna Caaisha, wuxuu rasuulku ii soo gelin jiray calayhi salaatu wasalaam madaxiisa, ilaanay qolka Caaisho wuxuu ku dhegan yahay masaajid buu saaran yahay sooma, marka madaxuu dhiiban jiray marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wa huwa fi lmasjidi, isagoo masaajidka ku jira. Fa urajiluhu, waan u shanlayn jiray bay tiri. Wa kaana laa yadkhulu lbeyta ila lixaajatin ida kaana muctakifa. Wuxuuna ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam midaanan guriga soo gelin oonan soo bixin oo masaajidkan ka soo bixin oo guriga imaanin ilaa markuu muctakif yahay, ilaa baahi inay jirta mooyeen. Marka baahi inay jirta mooyeene marka lama ogolo ictikaafka in laga baxo, lama ogolo. Walictikaafu, ictikaafkii sunnatun sunno weeyaan, mustaxabbatun oo la jeclaaday oo wanaagsan. Walahu ictikaafkii waxaa u sugnaaday shartaani, laba shardi baa u sugnaaday. Shartaani, laba shardi ayuu leeyahay. Ka bedel anniyatu, niyo ayaa u sugnaatay oo waxaa shardiga inuu niyoodo muctakifku. Wallubthu baa shardiga nagaansho filmasjidi, masaajidka dhexdiisa lagu nagaado. Walaa yakhruju, kama baxo, min alictikaafi, ictikaafkii kama baxo, ictikaafkii almanduuri lagu nadray, ilaa lixaajati alinsaani, bani aadam iyo insaan baahidii mooyeen. Baahi bani aadam hadday jirto sidaynu tusaalaynay, dhib mala wuu bixi karaa. Aw cudrin, ama cudurdaar u fasaxahaya in uu waxaa weeyaan ama kuwa waajibinahaya inuu qofkani masaajidka uu ka baxo, sida xaydadoo kale, min xaydin xayd aw maradin ama jiro. Dabcan masalatulxayd waynu ka soo niqaashnay markaynu soo maraynay kitaabulxayd, waxaynu soo maraynay alaxdaas iyo waxyaalaha xaaraanta ku ah. Halkaasaynu qolo walba iyo waxay deliishatay iyo sida xoogga badan iyo halkaasaynu kaga soo hadalnay. Aw maradin, ama jiro, maradkaasoo laa yumkinu aysan suurtoobaynin almuqaamu nagaansho macahu la jirankiisa lagu nagaado masaajidka. Almuqaamu waa masdar miimi oo hayru hulaasi ah weeyaan. Almuqaamu nagaanshaa dhihi marka, ha dhihin almuqaamu kii lagu nagaanahay oo ism mafcuul ha u malayn, waa masdar miimi oo hayru hulaasiga. Masdarka miimiga hayru hulaasiga, darafka miimiga hayru hulaasiga, sawaun kaana zamaniyan aw makaaniyan, ismiga mafcuul ee hayru hulaasiga ah, saddexdaaba hal qaab bay ku yimaadaan, macnaha iyo siyaaqa unbaad ku kala duwi, waa hal meel bay ka wada yimaadaan, isku qaab bay u yimaadaan. Wayabtulu wuu burahayaa, bilwadci buu ku burahayaa, ee galmood ayuu ku burahayaa ictikaafkii. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabu siyaam.
Iyo ictikaafoo la socda. Halkaasaynu ku istaagayna, waxaa inoo bilaabanay insha Allahu tacaala kitaabu alxaj.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل.